Waxa weeye waa dhaxal. Hidduhuna waa dhaxal, hiddaha lagu sheega waa dhaxal. Marka hiddahaasi runtii wax badan buu u tarayaa ama uu kusoo kordhinayaa madaniyadan casriga aynu gallay ee dayararkii Facebook iyo waxaynaan garanayn iyo aqoontan kale ee dee ajnabiga u badan ee lagu rabeeyey. Buuggani runtii wuxuu aada iyo aada u caawinayaa qoys kasta oo dadkeenna ah oo carruur leh. Sheekooyinkaa carruurta loo sheegaana waa sheekooyinka hadhowta personalitygooda iyo shakhsiyaddooda qayb weyn oo laxaadla ka qaata. Markaa dee waxa weeye waa dhaxal runtii aada iyo aada qaali u ah oo si habsamiyo oo fiican oo dhexa loo qoray. Weliba af Soomaaliga ku qoran dhalinyaradu badana waxaan ku arkay kuwa Facebooka ka hadlo, qaar baanad afkooda fahmaynba waxay qorayaan oo rag waaweyn haddana ah. Siduu buuggu u qoran yahay oo loo ilaaliyey, odayaal badan baa runtii anuu kumaan jirin ee ka shaqeeyey, oo runtii qoraalkiisuna aada iyo aad buu fiican yahay. Waxaan ku noqonayaa uun sheekadii yarayd ee ninkii bidaarta lahaa ee gaabnaa. Dumarku way ka ileeryihiin ragga. Gabadhani ninkan kumay guursanun jawaabihii uu ka jawaabay oo ay ku raacday. La gabadhani ninkan way jeclay ya. Markaa jacaylka ay jeceshay haddana ma doonaysa inay muujiso ya, oo tiraahdo waan ku jecelay iyo waa caynkaas iyo waa sidaa iyo waa sidaa. Isagiina markuu yimid uu dee dareemay gabadhii, waa kan dee yidhi inaan ku guursadaan doonaya. Iyaduna waxay ka faa'iidaysatay inay isagii sifayso ya, hees jacaylaad moodaa inay u dirtay moogtay nin gaaban oo haddana sumcaddiisu meel fog gaadhayso, nin gaaban oo dheer. Marka waxay og tahay ciyaaruhu sameeyo, wuxuu sameeyo, abwaanimadiisa, waxaasoo dhan bay ogtahay oo waxay ku jeclaatay. Adiga waxaa kugu soo degdegaya gaabnidii, laakiin iyadu halkay qiimanaysa waxa weeye caqligiisa, fikirkiisa, suugaantiisa, aftahanimadiisa. Markaa in ay sidaa u wada hadlayso dhammaanteed, waa ninkii ay doonaysa wuu yahay, laakiin halkay ka odhan lahayd waa niyo ninkaan doonayay baa tahay, isagii bay sifaysay. Waana aada iyo aad intelligence-ka ay dumarku leeyihiin, Ilaahayna siiyey, raggana way ka fiiro dheer yihiin. Yaana idiinka banin, waxyaalo badan iyo meelo fara badan bay ragga ka eegaan marka ay doonayaan inay la dhaqmaan amba ay ku sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.